Waxaynu soo qaadanay tababar khayrka laynoo tababarayay, oo Ramadaan waxaa lagu tilmaamaa annahaa madrasatun tugayiru nnaas ila alkhayr. Waa madrasad la soo gelaya oo dadka u carbinaysa dhinaca wanaagsan iyo khayrka. Isbeddel baynu qaadanay, dhinacii xumaan ka nimo dhinaca wanaagsan u jahaysanay. Isbeddelkaasi waxaynu isu dardaarmaynaa inuu waddadaa wanaagsan sii hayo. Ilaahay baa wuxu uhi: ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay dadka ma bedelo jeeroo ay iyagu isbedelaan. Isbeddelku waanu xagga dadka ka yimaadaa. Isbeddelka wanaagsan xagga dadku ka yimaadaa, isbeddelka xumina xagga dadku ka yimaadaa iyo waxay doortaan. Marka waxaa muhiima camaladii wanaagsanaa ee aynu soo wadnay inaynaan bedelin. Ilaahay baa wuxu uhi subxaana wa tacaala: walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. La mid noqonina ruuxii dumarka ahayd ee xadhigga intay soohday markii hore dib u furfurtay haddana. Waa arrin ceeba. Qofkii oo xaaraantii iska daayay oo ku noqday, qofkii oo balwadda isticmaalayay oo iska daayay Ramadaan oo haddana ku noqday, qofkii oo cibaado badan la imanaya bishii Ramadaan oo tanaasulay, waa nasiib daro. Waa xadhiggaas Ilaahay uu tilmaamee la furfurayo. Fabi'sa alqowmu aladiina laa yacrifuuna Allaha ilaa Ramadaan, ilaa fii Ramadaan. Dadna waxa ugu liita kuwa Rabbi yaqaano Ramadaan dhexdeeda un. Ilaaha Ramadaan aynu caabudayno waa huwa rabu shuhuuri gayri, ilaaha kalena waa rabbigaynu caabudayno. Cibaadadaasina waktiga ay leedahay waa dhimashada un. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay wuxuu leeyahy ilaa yaqiintu kuu imanaysa Ilaahay caabud. Qofka muuminkaa walyaqiinu huwa almowt, siduu nebigu ku fasiray calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa dadweynaha aad baan ugu baraarujinaynaa. Waa macnaha istiqaamada. Alistiqaama macnihiisu waxa weeyaan daacadii oo lasii dawaamo. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macak. Adiga iyo Nebi Maxamed oo cidda kula socotaaba tubtaa fiicana haysaan raaca buu Ilaahay. Marka haddaynu soomkii la qabsannay, hunaaka sawmu nafli bacda Ramadaan, soomkii sunnaha ahaa oo ruuxdeenna iyo jidhkeennuba u baahan yahay ayaa Ramadaan ka dambeeya oo usoo horeeya Shawaalka. Man saama Ramadaana uma atbacahu sita min Shawaalin fakaannamaa saama dahr. Qofka Ramadaan soomee lix ku daray Shawaala, bisha Shawaal ka mid a, wuxuu ka dhigay inuu sanadkii soomay oo kale, oo 36-kaa cisho 360 ba u dhigmaa. Waxaa isaguna jira qiyaamu leyl oo sidiisa u soconaya. Qiyaamu leyl, salaatu leyl, taraawiixda kuma gaar aha uun Ramadaan. Salaadda habeenkii la tukado bilahoo dhan way socotaa iyo habeenadoo dhan. Markaa fursaddiina waa sii wadaynaa. Markuu nebigu lahaa calaykum biqiyaami leyl, Ramadaan kumuu qaydin. Waa salaada ugu fadli badan faralka dabadeed. Asxaabtana rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa ku dhiiri gelinaya oo tartan buu u gelinayey. Wuxuu lahaa: nicma arajulu Cabdullaahi low kaana yusallii min alleyl. Ibnu Cumar nin aada u wanaagsan wey hadduu salaatuleylkaa raacin lahaa. Inankii wuxuu leeyahay, inankiisii intii ka dambeysay aabbahay wuu isku xidhiidhin jiray cibaadada. Waxaa laga maarmaana si aynu khayrka usii daa'imno cadamu lquruuri biacmaalina, camalkeennu inaanu inala weynaanin. Camaladeennu way yaryihin waxaynu doonayna marka loo eego. Badeecadda Ilaahayna waa qaaliyo, waa janno, alaabteennuna waa iska koobanta. Saa daraaddeed ba rasuulku lahaa sala allahu calayh wasalam: dadiyo ogaada, qofna camalkiisu inaanu janno u goynayn. Way yaabeena, waxay dhahaan: adigana camalkaagu jannada kuuma goynaya miya? Haa buui, inuu Ilaahay naxariistiisa uni dhex dhiga mooyaane camalkaygu anigana jannada iima goynaya buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Camal falnay, laakiin haddana ducadeennu waxay ku xigayaa Ilaahw naga aqbal, liannahu aqbalkiiyo ijaabada isaga haya. Aqbalka camalkana shardi buu ku xidhay. Waxaana Ilaahay uhi: inamaa yataqabalu allahu min almuttaqiin. Ilaahay keliya wuxuu ka aqbalaa wax cid walba kama aqbalee kuwa Alla ka cabsada. Aqbalkaasi wuxuu la socdaa Alla ka cabsigabaa Ilahay ui subxaana wa tacaala. Inahaas waa baraarujinta hore. Waxaa kusii xiga markaa aqbalka laftiisii calaamaduu leeyahay, calaamado lagu garto. Calaamadaha waxaa ka mid a inshiraaxu suduur, bal inay laabtaadii cibaadadii aqbasho ay u macaanaatiyeen kale. Cibaadada iminka aada samaynaysaa bacda Ramadaan hadday kuu dhadhamayso, abateedna aada u hayso.
U caafimaad qabto in camalkaagii hore la aqbalay, uu meel maray, ayaa ay calaamad u tahay. Waxay calaamad u tahay, waxaa calaamad u ah kala aqbalka atawbatu min adunuubi sariica, dembigii in se deg dega qofku uga toobadkeeno, uu ka diiqadoodu ka damqado. Had iyo jeer dembigu aanu kula yaraanin, markaad gef ku dhacdo markiiba uu qofku toobad keenaya, waxay sheegaysaa inuu duxay oo uu ka damqanayo dembiga. Waxaa kaloo ka mid ah cadamu alkhawf, alkhawfu min cadami alqabuul baan leeyahay, inuu qofku ka cabsanayo in lagaba aqbali waayo, shakisan yahi talow ma la aqbalay, talow ma meel maray, laakiin aanu isdhiganin oo aanu odhan way dhammaatay. Waladiina yuutuuna maa aatow waquluubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raajicuun. Muuminiinta waxaa lagu yaqaanaa markay cibaadaystaan haddana cabsi baa daba socota, ay leeyihin talow cibaadadaadii ma la aqbalay. Calaamadaha waxaa ka mid ah alghayratu liddiin, diinta islaamka inuu hinaasayo qofka oo uu ka dhiidhiyayo xumaanta oo uu ku dadaalayo baabka la yidhahdo alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, waxa wanaagsan uu dadka faro iyo xumaanta oo uu diido. Taasi waa inuu qofku la qabsadaayo siduu reerkooda dadku ugu xanaaqaan, shirkadooda ugu xanaaqaan, xisbigooda ugu xanaaqaan, si ka badan dee waa inuu diinta Ilaahay ugu xanaaqo. Haddaad is aragto adigoon diintaba u damqanayninba oo aan digigaxanayn haddii diinta Ilaahay la duminayo, cibaadadaadii lama aqbalin oo dhakada may dhaafin. Wa hunaaka wasaa'il muciina cala addawaami lilacmaali asaalixa. Waxyaabaha kaa caawin karo aynu baraarujin lahayn iyadana qodobka saddexaad, inaad cibaadada sii wado. Maxaa kaa caawin karaa? Ila cibaadaynu u noollay, uma noolin dowlad inaynu dhisto, dal inaynu dhisto, dunyo inaynu dhaqanno, ubad inaynu dhallo. Waxaasoo dham waa agab loo isticmaalo marka cibaadada la fulinayo. Waxyaabahan oo dhami waxay kaa caawinayaan noloshaadana cibaadada u noosha, laakiin cibaadadaad u noosha. Haddaad cibaadadii garato, sirtii nolosha waad garata. Haddaad waxa dalka dhisto, dowladda dhisto, dunyada dhisto, oodan Ilaahay caabudaynin, waxaa waxba kama jiraan. Awalulxuquuq baad ka tagto ahaa xaqii Ilaahay. Xuquuqda kale o dhan haddaad xaqiijiso waxba kama jiraan, foosto gulle baad dhaaminaysa. Nimanka adduunyada iminka camira ee tiknolojiyada wadee cirkiiyo dhulka u baxee gaalada ah ee mucjisaadka aad mooddo waxooda, markuu Ilaahay ka warramay xataa sadaqadii iyo deeqdii iyo samafalkay bixiyeen, Ilaahay wuxu uhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Hallow waxay sameeyeen o dhan waan baabiiyey baa Ilaahay. Bayskii, asaaskii iyo gundhigii la saari lahaa baanu lahayn, waa guri hawada laga dhisoo kale, wuu dumay. Markaa qadiyadaasaa aada u muhiima inaad fahamto. Horta maxaad u nooshay, maxaa halkan lagu keenay? Hadduu qofku taa ka jawaabi karo, wixii kale wuu dabagelinaya. Waxyaabaha kaa caawin karaa camalkan inaad joogtiso waxaa ka mid ah aliqtisaadu fi lcibaada, qofka cibaadada inuu dhexdhexaad ka dhigo, siroona ha ka dhigin oo cibaado la-aan sunniya ha ka dhigin, hana isku cuslayn. Qofka waxaa macruufa hadduu qaado wax oo ku culus wuu la kufaa, kadibna wuu ka cararaa. Calaykum min alacmaali maa tutiiquun, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, cibaadooyinka sunnaha ay qabanaysaan, hadduu soon yahay, salaadii, sadaqadii, qur'aankii, dikrigii, cilmigii, waxaa karaysaan qabta. Fataquu llaha ma stadactum. In aad karayso markaad safarka tahay iyo marka aad gabowdo iyo marka aad duruufaysanteed mashquulsan tahay, waxaad joogtayn karaysa ha noqdo. Wuu diidanaa asxaabtii cibaadada isku badinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Addiinu yusru walan yushaada diina axadun ilaa halabah. Diinteennu way fududahay buu nebigu leeyay, ka isku adkeeyana way ka xoog badataa, uu la kufaa. Waxaa ka mida altadakur lilmowt, in qofku uu geerida xusuusnaado, oo haddii uu dee geerida xusuusan yahay, dee waa meeshii uu sii socda, waxbuu qaadanaya. Haddaanu aakhiraba xusuusnayn iyo dhimashadana, dee ma camal falayo, camalna ma joogtaynayo. Akthiruu dikra haadimi ladaat, dhadhankaa ku haysaan adduunyada ka idinka calafgoynaya xusuusta buu leeyay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Albucdu can ilmacaasi, in qofkani macsiyada uu ka fogaadaa waxay ka caawin kartaa inuu cibaadada joogteeyo, waayo cisyaanki iyo dembigu calaf la-aan buu keenaa. Markaad Ilaahay ku gacan saydho, isaguna wixii uu kuwaaf tawfiiqdii buu kaa qaadaya. Falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Marka iyagu xaqii ka baydhan, anna waan sii fogeeyey baa Ilaahay. Ilaa waa deeq weyn inuu Ilaahay diinta ku waafajiyay. Marka haddaa adigiiba diiday, dee waa lagu sii durkinayaa. Ducadaa ka mid ah, adducaa, inaynu Ilaahay barino, awoodeennuun ma isticmaalayno iyo inaad waxuun wadood camalkii wadee, ducadiina waa lagu lifaaqaya. Qur-aanka waxa Ilaahay uu ku yiri subxaana muminiinta markii uu ka warramayay si ay u ducaystaan: rabbanaa laa tusi quluubana Bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Rabbanaa laa tusi quluubanaa bay Ilaahw qalbiga iyagoo intii aad toosisay kadib Ilaahw ha leexin. Ilaahw cibaadooyinkii wanaagsanaa intii aadna u hanuunisay Ilaahw hana leexin. Sidaasay ku ducaystay. Rasuulkii Ilaahayna wuxuu ku ducaysanayay sala allahu calayhi wasalam: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diini. Ilaaha quluubta rogrogow, qalbigayga diintaada ku sug. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Caaishana waxay tihi: ducadaa aad baad u badisaa. Wuxuu ihi: haa, alquluubu bayna usbucayni min asaabici araxmaani yuqalibuhaa kayfa yashaa. Quluubtu laba farood bay udhaxaysaa faraha Ilaahay ka mid a, dhinacuu doonuu u dhigaa oo u rugaa. Markaa mid weligii soo camal falayu karkaarka iyo khaatumada weydaarinaya. Sidaasaan u baryayaa buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtana tartan buu ku gelinayay: war kiinebaa waaguu baryay isagoo sooma, kiinebaa miskiin waxsiiyey, kiinee jinaasad raacay, kiinebaa qof buu ka soo booqday. Abubakar baa afartiiba wuxuu leeyahy aniga. Afartaa jahaysadoodba isagaa qaaday. Intaasi qofkay ku kulmaan waa ahlujanna, ayuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Cumuuman markaynu soo ururino, fikraddaasi sax ma aha odhanaysa marka la ciido in la isdhigto oo alaabtii wixii la waday iyo camalkii iyo dadaalkii dib looga noqdo. Arrintaasi sax maaha.
Ajashuna waa dhowdahay, qofkuna ma oga goorta geeridu ay ku soo kadinaysa, ma oga. Isagoo caafimaad qaba, dhallinyaro ah, mashaaqisha adduunyada ku dhex jira ayaa laga yaabaa inuu habeenkaa qabri u hoydo. Sidaa darteed waxaa habboon qofka inuu ka khaniimaysto acmaasha saalixada ah ee wan wanaagsan, inuuna waxa weeyaan dayicin, ee intii uu ka faa'iidaysan karo uu ka faa'iidaysto. Acmaashaa saalixaadka ee wan wanaagsan fadaa'il waaweyn bay leedahay. Fadaa'isheeda waxaa ka mid a alxayaatu tayiba, adduunyada qofku inuu xayaato wanaagsan ku noolaado, aakhirana uu ku liibaano, jannada Ilaahay uu helo. Ilaahay baana inoo ballan qaaday: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Saasuu ku noolaanaya, nolol wanaagsan buu ku noolaanayaa qofkii adduunyada dhexdeeda Ilaahay iimaan iyo camal saalixa Ilaahay uu ku arsaaqo. Aakhirana Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa wanaag. Wuxuu helahayaa meeshii nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, Ilaahay wuxuu ku leeyahay, xadiisulqudsi weeyaan: acdadtu licibaadiya asaalixiin maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Waxaan u diyaariyey addoommadayda saalixiinta ah ee aliimaan iyo alcamal saalixa la yimid waxaynan il arag, dhegina aynan maqal, qalbi basharna aan ku soo dhicin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diyaariyey addoommadiisa wan wanaagsan. Nebigu wuxuu yidhi: faqra'uu in shi'tum, waxaad akhrisaan haddaad doontaan qowlka Ilaahay uu leeyahay: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Aayaddaas iyo xadiidka ayaa iswaafaqsan. Waxaa ka mid ah acmaasha saalixaadka ah waxyaalaha lagu gaaraya waxaa ka mid ah maxabbatullah, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku jeclaado. Wuxuu Ilaahay leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat sayajcalu lahum alraxmaanu wudda. Kuwii mu'miniinta ahaa ee iimaanka iyo camalka saalixa laga helay, Ilaahay wuxuu u yeelayaa galgacayl iyo jacayl baa Ilaahay u yeelaya. Ilaahay markuu jeclaado addoonkana, nebigu waa inoo sheegay calayhi asalaatu wassalaam: idaa axabba Allahu cabdan naadaa Jibriil. Addoon haddii Ilaahay jeclaada, malaku Jibriil buu Ilaahay u naadiyaa oo u dhawaaqa: ina Allaha yuxibu fulanan fa axibah. Ilaahay hebel buu jecel yahay ee jeclow. Fa yuxibuhu Jibriil. Ilaahay bna subxaana wa tacaala amarkiisuu qaadanaya malakul Jibriil, qofkaa waa jeclaanaya. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: fayunaadii Jibriilu fii ahli asamaa. Malaku Jibriilna malaa'igta dhexdeeduu ka naadinayaa: in Allaha yuxibu fulaanan faaxibuuh. Ilaahay hebel waa jecel yahda, jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa, waxaa jeclaanaya samada ahalkeedii ayaa qofkaa jeclaanaya. Uma yuudacu lahu alqabuulu fi lard, kadibna waxaa dhulka loo dhigayaa.
Qabuul baa loo dhigayaa, in la aqbalo ayaa qabuulkaasa Ilaahay siinaya subxaana wa tacaala. Marka acmaasha saalixada ah ee wan wanaagsan waxaa lagu gaaraa maxabbatullah. Sidoo kale acmaasha saalixaadka ee wan wanaagsan waxaa lagu gaaraa addarajaat alcaaliya fi ljanna, darajaadka sare ee jannada ayaa lagu gaaraa. Ilaahay waa ka odhanaya: waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaat faulaa'ika lahum addarajaat alculaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa inoo tilmaama arrintaas xadiidka Bukhaari ee Muslim ay wariyeen min xadiidi Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canh. Wuxuu nebigu yidhi: ina ahla aljanna yataraa'awna ahla algurafi min fawqihim. Dadkii ahlu jannaha ahaa ee jannada dhexdeeda ku sugnaa waxay istusayaan dadka ka sarreeya ee gurafka iyo guryaha sare qasriyaalkaa deggan ayay istusahayaan, kamaa taraa'awna alkawkaba adduriya alghaabira fi lufuq, sida xiddigu markuu samada dhexdeeda dhacahayo ay isku tusaan oo kale, oo layaa fiiri xiddiggaa, xiddiggaa fiiri, sidaas oo kale ayaa dad ka mida ahlu jannihii ayaa sidaa loo fiirinahaya. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen, nebigu waa tilmaamay, wuxuu litafaaduli maa baynahum, waa kala sarraynta ay kala sarreeyaan dhexdooda waxa ahaaday weeye, acmaashoodiiba aad u sarraysa. Saxaabadu nebiga waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allah, tilka manaazilu alambiyaa laa yabluguhaa gayruhum. Taas aa sheegaysa oo sidaa loo eegaya oo sida xidigahoo kale loo fiirinaya dadka noocaasa, ma ambiyadii Ilaahay subxaana wa tacaala manaasishoodii iyo meelihii ay degeenba oo waxa weeyaan cid kaloo gaaraysaaba aynan jirin? Markaasaa nebigu yidhi: waaladii nafsii biyadii, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartaye, rijaalun aamanuu billaah wasaddaquu lmursaliin. Ma ahan ambiyada keli ah, waa dad Ilaahay rumeeyey, rusushana waxa weeyaan u run sheegay, waxay rususha la yimaadeenna ka run sheegay weeye, la yimid iimaan dhaba iyo camal saalixa la yimid ayaa maqaamka Ilaahay subxaana wa tacaala ku arsaaqaya oo lagu casuumaya oo halkaa la geynaya. Acmaasha saalixaadka ah waxaa lagu gaaraa ridwaanullah, Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ka odhanaya subxaanahu wa tacaala: radia allaahu canhum waraduu canh, dalika liman khashiya rabbah. Dadkii acmaasha saalixaadka iyo iimaanka la yimid Ilaahay wuu ka raalli noqday. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahy: waridwaanun min Allaahi akbar. Ridaha Ilaahay baa wax kasta kaasoo dhan ka weyni badan. Jannada iyo waxa dhex yaalla iyo wanaaggeeda Ilaahay markuu inoo tilmaamay ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: waridwaanun min Allaahi akbar. Ridaha Ilaahay baa ka weyn subxaana wa tacaala. Acmaasha saalixaadka ah waxaa lagu gaaraa takfiiru sayi'aat wa islaaxu lbaal, in dembiyada Ilaahay kaa hoobiyo oo dembiyadaada Ilaahay kuu dhaafo, kaa asturo, iyo waxa weeyaan xaaladaadu inay hagaagsanaato. Ilaahay wuxuu leeyahy: waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat wa aamanuu bima nuzila calaa Muxammadin wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum. Dadkii xaqa rumeeyey, iimaanka iyo camalka saalixa la yimid, Ilaahay subxaana wa tacaala kafara canhum sayi'aatihim, sayi'aadkooda Ilaahay waa ka asturay, waa u dhaafay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka cafiyey. Waxaa kaloo Ilaahay ugu daray wa aslaxa baalahum, xaaladooda iyo sha'nigoodana Ilaahay waa hagaajiyey. Oo qofku hadduu acmaasha saalixaadka ku didaalo, xaaladiisa middiisa khaaska ah, midda ahalkiisa, midda awlaaddiisa, midda maalkiisa, midda caafimaadkiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa hagaajinayaa qofka isaga. Acmaasha saalixaadka waxaa lagu helaa sicatu risq, Ilaahay risqiga inuu u waasiciyo qofkan isaga ah. Xadiidka Imaamu Muslim uu wariyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam waa inoo tilmaamay: ina alkaafira idaa camila xasanatan ucima biha tucmatan fi dunya. Gaalku hadduu sameeyo adduunyada dhexdeeda xasano wanaagsan, adduunyada ayaa lagu quudinayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Faama almu'min faina Allaha yaddakhiru lahu xasanaatihi fi alaakhira. Mu'minka soo maaha, Ilaahay xasanaadka uu sameeye waa u kaydinahayaa. Wa yucqibuhu risqan fi dunya calaa taacatihi, adduunyadana Ilaahay risqi buu ku siinayaa Daacada uu la yimid ee wanaagsan Ilaahay waa ku arsaaqaya, waa ku dhaqaalaynaya, risqigu ugu waasicinaya, kayd aakhirana waa looga dhigaya. Ama alkaafir, gaalka xasanada la yimid, adduunka unbaa lagu siinayaa oo lagu quudinayaa, aakhira laakiin waxba la tegayo mahayo. Walaalayaal, waxyaalaha lagu helo Ilaahay rabbihiisa subxaana wa tacaala, acmaasha saalixaadka lagu gaaro, waxaa ka mid ah altamkiin walistikhlaaf fi lard, dadku inay horumar gaaraan oo bulshada dhulka ka talisa ayagu ay noqdaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa oogaan, oo amni iyo istiqraar ay helaan, oo waddankoodu barwaaqo u noqdo. Waxaa lagu helaa alacmaalu asaalixa. Ilaahay baa inoo tilmaamay: wacada Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi amnihim khawfa wa min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a waman kafara bacda dalika faulaa'ika hum alfaasiquun. Aayaddaasi waxay inoo tilmaamaysaa ballan Ilaahay uu qaada inay tahay acmaasha saalixaadkaa dadka la yimaada Ilaahay inuu siinahayo inay dhulka ayagu ka Khaliif noqdaan oo madax ay ka noqdaan, oo khawfkoodii iyo cabsidoodii Ilaahay amni ugu beddelahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala hadday caabudaan oo waxa weeyaan Ilaahay aynan u shirki yeelin, oo Ilaahay ay rumeeyaan oo tawxiidka ay isku sugnaadaan, Ilaahay ballankaasu u qaaday waa burwaaqo iyo horumar iyo inay ayagu talada iyo maamulka iyo istikhlaafka dhulka ay yeeshaan, amni iyo nabadgelyo ay ku noolaadaan, horumarkii ay ka shaqeeyaan. Waxaa lagu gaarayaa waa acmaasha saalixaadka. Acmaashaa saalixaadka ah, camalku wuxuu saalix ku noqon karaa alikhlaas walmutaabaca. Camalku wuxuu saalix ku noqon karaa inuu yahay camalku kow mid Ilaahay dartii loola jeedo subxaana wa tacaala, oo istusus iyo riyaa laga ilaaliyo, oo Ilaahay dartii uu kaa yahay. Waatay dhihi jireen ahlucilmigu: idaa lam tukhlis falaa tatcab. Haddaadan ikhlaas la imaanahayn, ha daalin oo ha isnoojin, waxa weeyaan meelna gaari maysid. Ikhlaaska waa midka asalka u ah camalkaaga Ilahay inuu aqbalo subxaana wa tacaala. Kan kaloo asagana asalka u ah waxa weeyaan oo camalku saalixu ku noqon karaa almutaabaca, camalkan inuu yahay camal daliil ku qotoma oo kitaabka iyo sunnada laga helahayo, wax muujinahaya xaqnimadiisa in la helo weeyaan. Haddaadan oga dayanin camalkan wanaag in wanaaggiisa rasuulkii sala Allahu calayh wasalam iyo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam siday u cibaadaysan jireen oo acmaasha saalixaadka waxay u yaqaaneen aadan ku sugnaanin, camalkaagu bidcuu noqonahayaa. Agtaadaba ha ka noqdo camal wanaagsan, laakiin camal bidcaa buu noqonayaa. Aakhirana cadaab inaad ku geshid mooyaane, janno Ilaahay ku heli maysid subxaanahu wa tacaala. Marka aynu ku didaalna ikhlaaska iyo mutaabacada si camalkeenu u noqdo camal Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalo.
Culammada muslimiintu waxay yidhaahdaan qofka camalkiisa in la aqbalay iyo inaan la aqbalin Ilaahay keliya unbaa og, laakiin calaamado ayaa jira lagu garto qofka camalkiisa la aqbalay iyo qofka kale. Calaamadaasna waxyaalaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah qofka xaaladdiisu inay isbeddesho markii Ramadaanku dhammaado, oo qabla Ramadaan siduu ahaa iyo bacda Ramadaan sida uu yahay, waa in xaalkiisu fiican yahay bacda Ramadaan. Waa calaamad weyn oo tusta qofkaas camalkiisa in la aqbalay. Laakiin qofkii hadduusan Ramadaankii wax isbeddela ku samayn, oo haddii uu liitay uusan soo feecnaan, hadduu awal xoogaa roonaa uusan khayr u sii siyaadin, ma tusaydo camalkiisii in la aqbalay. Sidaas daraaddeeda dadka saalixiinta ee ku dadaala mar walba iimaankooda iyo taqwadoodu inay kor u socoto, waxaa la rabaa inaan ku dadaalno calaamaadka tusaya qofka camalkiisii in la aqbalay. Laba shay ayaana dadaalkaasu ku kooban yahay. Midda koowaad, daacaad waa la sameeyaa, inkastoo samayntoodu tawfiiq minallaahi ay tahay. Samaynta la sameeyo waa fududdahay, laakiin in la ilaaliyo waa dhib badan tahay. Dadka banu aadanka markay adduunyada ka shaqaysanayaan ama ay ganacsi samaynayaan, waxa ugu horreeyoy ku dadaalaan waa ra'sulmaalkii ama lafihii uu ku shaqo galay inay u badbaado.
Kadibna wuxuu ku dadaalaa faa'iide inuu soo saaro. Qofka muuminka ah ee saalixa ah ee camal falaya, waxa ugu horreeya oo uu ku dadaalaa camalkiisii saalixa ahaa waa inuu ilaashado, inuu haddana siyaadiyaana waa tillaabta labaad. Waxa aan u baahannahay marka waxay tahay, kow, camalkayagii inaan ilaashanno, soonkayagii, qiyaamkii, qur'aan akhriskii, sadaqaadkii iyo daacadii la sameeyey. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu saxaabada weydiiyey: ma taqaanaan qofka la yidhaha mufliska? Markaasay ku yidhahdaan: waa qofka aan lacag kaashana haysan, badeeco la gadayana haysan, man laa dirhama lahu walaa mataac. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: mufliska ummaddayda ma ahan sidaas ee muflis qofka cayrtaahu wuxuu yahay waa qof aakhiro yimid asagoo wata buuro xasanaad ah, laakiin dadkii kama nabadgelin, dunuubtii iyo xumaanta iskama ilaalin. Daduu dilay, qofaanuu dilay, miduu dhacay, miduu caayey, xasanaadkiisii dadaa fayl aakhiro u soo galay oo qaatay, ilaa ay dhacday ayagoo dadkii weli qaybu faylkii ku jirto in xasanaadkiisii dhammaadeen. Ee kadibna waxa weeyaan dadkii uu dulmiyey dunuubtoodii inta qayb laga soo qaado la eg dhibkuu u geystay isaga dusha laga saaro. Xasanaadkiisiina waa la dhammaystay, sayi'aadna dusha laga saaray, isaguna sayi'aaduu lahaa. Sayi'aad aan xasano loo miisaamo la arag mar hadday soo hartana naar isuri mayaane, naartaa la yskula tuuray. Nacuudu billaahi minhaa. Qofka mufliska ah cayrta waa qofkaas, waa qof soonkii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo khayrkii uu sameeyey cid kaleeto ay ka faa'iidaysatay, asaguna cayr soo istaagay. Waxaana sidaas ku keenay inuusan dhowrsan oo uusan daacadiisa ilaalin, xanta iska ilaalin, beenta iska ilaalin, dhiigga muslimka iska ilaalin, khiyaanada iyo dulmiga uusan iska ilaalin. Marka shayga ugu horreeya oo ay tahay inaan ku dadaalno waa inaan camalkayaga ilaashanno, carabkayaga dhowrno, xanta, beenta, cayda, aflagaadada, dulmiga aan iska ilaalinno. Tan labaadna waa in khayrka aan siyaadsanno. Ilaaha weyn subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay isagoo nebigiisa suuban la hadlaa sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: rabbigaaga caabud inta mowdku kaaga yimaado. Qofka cibaado ma joojiyo ilaa nafta laga qaadayo, miirkiisa iyo caqligiisuba intay joogaan waa inuu rabbi caabudo. Waxaa la caabudayay rabbilcaalamiin uu ahaa, maahayn bisha Ramadaan. Dadkana waxaa u liita qofka ilaahay xaqiisa aan aqoon ilaa bisha Ramadaan maahane. Waxaa la rabaa rabbiga xayiga ah ee baaqiga ah inaan mar walba caabudno. Haddii bishii Ramadaan ay dhammaatay, soonkii waajibka ahaa dhammaaday, soon ma dhammaan, si kii sunnada ah ee baaqi ah. Haddii salaadii qiyaamuleylkii, taraawiixdii hadday dhammaatay, salaatuleyl ma dhammaano, 12-ka bilood waa isku mid. Waxaa la rabaa marka daacadii inaan sii wadno. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey xadiidka Abi Ayuub, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man saama Ramadaan huma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri. Qofka bisha Ramadaan sooma kadibna raacsiiya 6 maalin oo ka mida Shawaal, wuxuu la mid yahay asagoo sannadoo dhan soomay. Weliba xadiiska Thawbaan ayaa nabigu ku sii caddeeyey oo wuxuu yidhi: siyaamu shahri Ramadaan bicashrati ashhurin. Ramadaan bishaa soonka la soomaa 10ay u dhigantaa bilood. Maxaa yeelay xasanada haddii la aqbalo waxa ugu yar alxasanatu bicashri amhaaliha weeye. Wa siyaamu sittati ayaamin min Shawaal bishahrayni. 6 maalin oo Shawaala, 6 maalin waxay u dhigantaa 2 bilood. 2 bilood waa 60 maalin. 60 marka maalintiina 10ay u dhigantaa. Markaasa sanadkii o dhan isagoo soomuu qofku la mid noqonaya. Marka inaan hore ka bilowno lixdaas maalin, qofku inuu xidhiiriyo maalinta ciidda ka dambaydana ka bilaabo waa sida ugu wanaagga badan. Waxaa u bannaan inuu kala googooyo, waxaa u bannaan bisha dhexdeeda inuu ka dhigo, aakhirkana waa u bannaanta. Laakiin inuu la xidhiiriyo ciidda oo maalmaha koowaad ka dhiga ugu wanaagsan. Maxaa yeelay markaan qofkan naftiisu daacadii waa la qabsatay. Midda kaleetana Qofka waxaa dhacdaa haddii uu dib u dhigo mashaaqil iyo arrimo inay ku yimaadaan, ama jirrado ama safro ama mashquulo, ee uu arko bishiioo dhammaatay isagoon lixdii maalin dhammayn. Tan kaleeto, sideedaba khayrka waa loo degdegaa, fastabiqu lkhayraat, khayraadka waa loo degdegaa, khayraadka waa loo degdegaa. Weliba qofka bishii Ramadaan markay dhammaatay bacda alciid haddana hore ka bilaabay sunnadii, waa calaamad wanaagsan oo tusayda qofkaa soonku culays inuusan ku ahayn, ee qof daacada Ilaahay jecel ee naftiisu ay u hilow qabto daacada inuu yahay tusaydaa. Waa inaan ku dadaalnaa lixdaas maalin ama soonka sunnadaa. Sidiisaba fawaa'iddiisu waa badan tahay, waxaana fawaa'iddiisa ka mid ah siduu nabigiinu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam, maalinta qiyaame qaababka loo xisaabiyo addoonka faradkaa laga bilaabaa, salaadaana ugu horrayda. Marka faradka la xisaabiyo, haddii faradkii nuqsaanu ku timaaddo, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, rabbulcaalamiin wuxuu yidhaahdaa: unduruu hal licabdii min tadawucin fayukammala bihaa minman taqasa min alfariida. Addoonkayga fiiriya, ma haystaa sunno oo loogu dhammaystiro wixii faradka ka nuqsaamay? Qofkii markii faradkiisa la xisaabiyo nuqsaanu ku timaad, maantana faradka aan samayno nuqsaan kama marna Ilaahay hadduusan nacafin. Markay nuqsaanu ku timaaddo, hadduu qofku sunno leeyahay waa loogu kabaa, laakiin haddii faradkeennina nuqsaanu ku timaaddo, sunnana aanan lahayn, qofkaasu cuquubo ayuu loo bandhigayaa. Waa qof cuquubo mudanaya haddaan Ilaahay cafin subxaanahu wa tacaala. Marka waxa ugu weyn oo sunnada laga helaa faradka lagugu kabayaho kab ayuu u yahay. Tan kaleeto ka sii weyn waxa ay tahay, waaba dariiqa lagu gaaro Ilaahay ha ku jeclaado, waa dariiqa lagu gaaro raalli ahaanshaha Rabbi. Addoonka muuminka waxa uu u dadaalaya, u sacyinaya, u camal falaa, maqsuudka ugu weyn waa in Rabbi raalli ka noqdo. Cirka iyo dhulka Rabbiyaa iskale, adduun iyo aakhira Rabbiyaa iskale. Haddii Rabbi raalli kaa noqdo, adduunka waxaad rabto asagaa ku siin, waxaad ka cabsaydana asagaa kaa ammaan gelinaa. Aakhirana waxaad rabto asagaa ku siin, waxaad ka cabsaydana asagaa kaa ammaan gelinaa. Dariiqada lagu gaaro Ilaahay inuu raalli kaa noqdo ku jeclaadana waa waajibaadkoo la ilaaliyo, sunnooyinkana la raaciyo. Xadiisulqudsiga Bukhaari uu wariyey, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam rabbulcaalamiin ka wariyey, Rabbi wuxuu yidhi:
Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtu calayh.
Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binawaafili xataa uxibahu, faidaa axbabtu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, wa basarahu aladii yubsiru bihi, wa yadahu alatii yabdishu biha, wa rijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la ucdiyannahu, walain istacaadanii la uciidannahu. Rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: addoonkaygu iguma caabudo, iguma soo dhowaado wax aniga agtayda looga jacayl badan yahay wixii aan ku waajib yeelay. Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay wax addoonku ku caabudo wuxuu ka xarimay waa waajib inuu ka fogaado addoonku, inuu ka fogaado qofku muxaramaadka, waxyaalaha Alla amray, rasuulku amrayna sala allahu alay slam uu ilaaliyo oo waajibaadka uu ku dadaalo. Markaasuu rabbulcaalamiin wuxuu yidhi: addoonkaygu sunnada ma daa'imo markuu faradka guto ka gadaal. Hadduu sunnada daa'imo oo salaadda markuu tugto sunnada raaciyo, oo sekada markuu bixiyo sadaqa sunnaa raaciyo, oo markuu faradka Ramadaan soomo soon sunnaa raaciyo, qofka sidaa sameeya waan jeclaadaa. Mar haddaan jeclaado, waxaan ahaanayaa, Ilaa yidhi, dhegihii uu wax ku maqlayey. Dhegihiisa Rabbiyaa ilaalinaya, wax alla uusan raalli ka ahayn ku dhegaysamaa. Indhihii uu wax ku arkayaan un ahaanaya, oo indhihiisa Rabbiyaa ilaalinaya. Qof Rabbi jeclaaday xaaraan daawamaa, gacantuu wax ku qabanayaa Rabbi u noqonaya, u ilaalinaya, lugtuu ku soconayo Rabbi u ilaalina, meel Rabbi uusan raalli ka ahayn aadi maa. Ilaahay wuxuu ku dhaartay qofka inta waajibaadka ilaaliya, sunnooyinka raaciya, ee Rabbi uu jeclaado, wallaahi wuxuu i weydiista waa siinayaahu Ilaahay yidhi, wuxuu iga magan galana waan ka magangelinayaa. Allaahu akbar! Maxaa ka weynan badan wax addoon muuminu u saciyo, u dadaala ee la eg miyaa jira in Rabbi uu jeclaado? Ma jiraan. Markaas raacintaas la raacinayo soonka faradka sunnada iyo salaadaha sunnada la raacina.
Dhammaan waajibaadka sunnooyinka la raacinaa waa dariiqa lagu gaaro Rabbi oo ku jeclaada, raallina kaa noqdo, waana liibaantii adduuniya aakhiro. Wax ka dambeeya addoon u saciya lama arko. Lixdaas maalin marka waa inaan aad ugu dadaalnoon ilaashanno. Waxaa baaqiya haddana bil walba, siduu nabigu sala Allahu calay wasalam Abu Hurayre iyo kayrkiis u dardaarmay, 3 maalin in laga soomo, weliba ayaamulbiidka ugu fadliga badan. Maanta 13aad, maanta 14aad, maanta 15aad. Waxaa nugu soo fool leh Dilxija, bisha oo waxa weeyaan hadda Shawaale a lagu ciiday. Bisha ku xigta waxa la yidhaha Dulqacda, tan ku sii xigta waa bisha oo xajka dhexdiisa acmaasha xajku ku jirto, Dulxija 10ka ugu horeeya. 10kaas oo aysan jirin 10kaas maalin maalmo la fadli eg. Waxaa ku jira 10kaas maalin hal maalin oo 2 sano Ilaahay ugu dembi dhaafo qofka sooma, waa maanta sagaalaad. Waxaa ku sii xiga bishii Muxaram oy ku jirto yoomu Cashuuraa oo hal sano loogu dembi dhaafo qofka sooma. Soonkii sunnadaha marka waa isdaba joog, khamiistii iyo jumcadii ayaa ku jirta, oo khamiis kasta iyo jumco kasta la bandhigo acmaasha addoonka, Ilaahay baa loo bandhigaa. Markaasuu nabigu soomi jiray sala Allahu calayh wasalam. Waxaan jecelahay uu dhihi jiray anoo sooman camalkayga in la bandhigo. Marka haddii Ramadaan dhammaaday, soon ma dhammaan. Haddii Ramadaan dhammaaday, salaatuleyl ma dhammaan. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim, Caaisha bint Abibakar Sidiiq radia Allaahu canhaa waxay tidhi nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam Ramadaan iyo kayrkiisba 11 ragco kama siyaadi jirin. Habeen kasta waa isku miday aheed inta ragca uu tukana haddii Ramadaan la joogo iyo haddii bil kale la joogo, iscadadku waa isla ekaa. Macnaha salaatuleylka uu tukanaya maba kala badnayn. Sidaasuu u caabudi jiray Ilaahay, waana sida Ilaahay jecel yahay oo uu nabigeenna yidhi sala Allahu calayhi wasalam: axabu alacmaali ila Allaahi adwamuhaa wain qalla. Acmaasha camalka Ilaah ugu jacayl badan yahay waa camalka addoonku daa'imo, haba yaraado hadduu rabee. Sidaas daraaddeeda qof kastoo naga mida waa inuu nasiib ku yeeshaa salaatuleylkii, xataa haddaadan soo kici karin oo cajislow aad tahay. Cishaha markaad tukato, labada ragcada raatibada aad tukato, saddex ragcoo witira iska raacsi, ama shan raacsi, ama toddoba raacsi, ama sagaal raacsi, ama 11 raacsi, ama 13 raacsi. Horeba u tukaba ee kadib iska seexo. Haddaad qof casiimo iyo go'aan le tahayna, wakhtiga dambo qaaliga soo kac. Marnaba salaatuleylka ha ka tegin, witirka ha ka qadin. Waa dadka saalixiinta sifaadooda, waa sifaadda mutaqiinta, waa addoommada Ilaahay u diyaariyey jannada weynanka badan, sifaadda Ilaah ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waxay tahay kelimadayda khulaasadeedu laba shay aan ku dadaalno: camalkeenna aan ilaashanno oo yaanan annaguna noqon kuwa camalkooda nasiibkay ka heleen dhib uu noqday. Camalkayaga aan ilaashanno oo cid kale yaysan berri qaadan. Tan labaadna aan camalkayaga siyaadinno. Xasanaad iyo sayi'aad maalinta laysku miisaamo, qof walba murugo waxaa ku qabanayda xasanaadkaagu ama yaraadaan, ee xasanaadkayaga aan kordhinno. Ilaah weyn subxaanahu wa tacaala asmaadiisii sifaaddiisa waxaan uga baryayaa Ilaahay addoommada uu aqbala ha nagu daro, kuwa loo dembi dhaafay Allah nagu daro, kuwa cadaabka uu ka xoreey Allah nagu daro. Ilaahay weyna xaqa hana garansiiyo, hanana waafajiyo ku dhaqmidiisa. Wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Maxamed.